Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoonka madasha iyo xildhibaanada madasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo imaamka, ugaaska, senatoorka iyo xildhibaanada dhinaca kale ka socday ee maanta halkan noogu yimid, siday galabta yimaadeen ilaa haddana uu socday wadahadalka. Runtii wax laga shaqeeya ayaa ugu horeysa. Siday naga codsadeen na waan uga aqbalnay. Hilmaan hadal kuma jira. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaheenna, walaalaheenna oo ugu horeyso Shariife Cadow. Hadalka haddaa dib ugu noqdo, waa idinka aqbalnay. Madaxweynaha warka igaaga dambeyn doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, inaan uga cudur daaro una qaadnay aqbalaadan ay walaalaheen ay soo jeediyeen. Waan idinkaga mahadcelinaynaa dadka la barakiciyey. Waxaan leeyahay oo u diyaar garoobay mudaaharaadka salmiga ah, wixii caqabad ku yimid oon isla aragnay, wakhtigan uu aad u gaabnaa, waxaan isla garannay waxay naga codsadeen walaalaheen inaan qaadano muddadii ay qabteen oo 9-ka maalmood ahayd. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, waxaa idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay walaalihiin, ehelkiin ee madasha ugu horeyso, mar kasta waa idin garab taagannahay. Marnaba raalli kama noqonayno in laydin barakiciyo, in dhulkii aad deganaydeen ganacsato aan la garanayn la siiyo, in si xun laydinkula dhaqmo, laydin jir dilo, laydin bahdilo, dhulka laydinku jiido, dhaawacyo laydiin geysto. Gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Siinaayna aad ayaan uga xunnahay dhammaanteen. Marka waxaan idin leenahay waa idin garab joognaa, mar kasta waa nagu talagelaysaan mudaaharaadka salmiga ahna. Waxaan rajaynaynaa sida ay naga codsadeen walaalaheen iyo odayaasheenna inuu si salmi ah ku dhaco isbuuca soo socdo hadduu Alla idmo. Diyaar ayaana u nahay dhammaanteen. Sidoo kale waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin qabanqaabiyaasha iyo dhammaan barakacyaasha u diyaarsanaa mudaaharaadka.
La socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacay guryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay u dhici karto, waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9-kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xogaalnahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan Kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay. Arrimahan arrimo aan weli u diyaar garoonay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhacaysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, inala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waayo, ma aha in la baajiyey. Sidoo shalay muhiimka u ahaayo muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheerado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay oo ugu ducaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alla u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yirahdona ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama nerve damage.
Cabdiqaniyow, sciaticada horta waxa weeye xanuun aad iyo aad u dhibaato badan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka curyaamiya, kursiga dadka lagu riixa ama wheelchairka waxa la yidhahdana dadka saara. Laakiin alxamdulilah, anigu 90% iyo wax dheeraada ayaan success ku leeyahay xanuunkan la yidhahda sciaticada.
Infekshinka kaadida, UTI, iyo burooyinka ama lumps. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan Doctors Shukri Jaamac kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.